وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim. Waxaan soo gaarnay adkaartii qofku marka uu sujuudu tilaawada sujuudo oo isagoo qur-aan aqrinaya uu sujuudo, adkaartii uu aqri lahaa. Marka adkaartaasna waan aqrinay. Waxaan maraynay xadiidka u dambeeya laba adkaar uu sheegay oo qofku markuu sujuudo oo wejiga dhulka dhigo isagoo sujuudu tilaawa u sujuudaya uu akri lahaa. Marka middan dambe waxaa ku jirtay: "Allaahuma aktub lii bihaa cindaka ajran", Allow Ilaahow agtaada ajar iiga qor sujuudan, wadac iga rid canii xaggayga bihaa sujuudda sababteed wisran dembi, wajcalhaa Allow iiga yeel lii aniga cindaka agtaada dukhran kayd, wa taqabalhaa Allow iga aqbal minii aniga kamaa taqabaltahaa sidaad uga aqbashay min cabdika addoonkaaga Daawuudda ahaa. Marka Nebi Daawuud inuu sujuudo sujuudu tilaawo waxa weeyaan waxay caddaynaydaa Suuratu Saad aayadda 24aad oo Ilaah ku yidhi: "Waqara raakican wa anaab." Wuu sujuuday, Ilaahayna wuu u laabtay. Markaa sujuudu tilaawo inuu sujuuday ayay sheegaydaa taas. Masale waxaa jirta ah qofka marka sujuuddan qur-aanka uu aqrinaya hadduu hadday salaad ku jiro wayba u dhowrantahay weysadii, ama asagu imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, laakiin qur-aanka hadduu korka ka akrinayo oo qur-aankiiuu korka ka akrinayaa weesana uma dhowrna, ma sujuudayaa mase sujuudi mayo? Masaladaas culummadu aaday iskugu khilaafaan, laakiin sida xagga adila ahaan marka la fiiriyo xooga badan waa sida Cabdullaahi ibni Cumar uu yeeli jiray oo ah qur-aanka markuu akrinaya waa iska sujuudi jiray, xataa haddaan weesa u dhowrnayn sujuudu tilaawada waa iska sujuudi jiray. A'ima taabiciyaalkana way ku raaceen, sanad saxiixayna uga sugan tahay Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab inuu sujuudi jiray, iyadoo la ogyahay Cabdullaahi ibni Cumar sida uu ugu adadkaa sunnada raaciddeeda, sida uu ugu adadkaa ayadoo la og yahay, oo Imaamulbukhaari saxiixiisa ayuu ku wariyey athar mucallaq ah oo bisiiqatiljasmina uu ku wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga mujalladka labaad 645 uu yidhi Ibnu Abi Shayba ayaa sanad saxiixa ku wariyey oo mutasil ah. Marka Cabdullaahi ibni Cumar isagoo daabadiisa saaran unta daabadda ka dego oo soo kaadiyo oo daabadiisa koruu qur-aanka akrinaya, sujuudu tilaawa markuu ku yimaadana waa sujuudi jirta. Marka a'imo kaloo taabiciyaalkaana arrintaas way ka sugnaatay. Marka waxa weeya inaysan shardi ahayn ayay taasu ku tusaydaa. Daliil haddee shardi ka dhigayana maba soo aroorin ee culummada yidhaahdeen waa shardi qofku inuu weyse qabo oo waxa weeyaan uu daahir yaho weyse qabo qiblada u jeedo. Culummadaas uun shardi gooniya ma keenin oo xadiis shardinaya ma jiro, laakiin waxay uga qiyaasteen salaada. Atashahud, ataxiyaadkii, hada maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa ataxiyaadkii iyo qofku wuxuu aqri lahaa markuu fadhiyo oo ataxiyaadsanayo. Wuxuu leeyahay ataxiyaatu lilah uu leeyahay. Ataxiyaatu waa maxay macnaheeda? Macni dhowraa lagu fasilay. Ataxiyaatu assalaam in lagu fasila, ataxiyaatu nabadgelyayaal oo taxiyada lagu fasiro salaam, iyo in lagu fasiro mulki, mulki in lagu fasiro, iyo in lagu fasiro baaqi ahaansho oo aan la dhimayn. Saddexda macnaba waa sawaab, sida uu yidhi Muxibu Dabari, sida uu yidhi lafdigan oo taxiya ah ayaa macaanidaas oo dhan ka dhaxayda. Marka macnuhu wuxuu noqonaa ataxiyaatu nabadgelyayaal iyo mulki iyo baaqi ahaansho lilaahi allay u sugnaadeen. Alla waa salaam, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayuu ka nabad galay. Waa melig koonka asagaa boqorka ah, waa albaaqi oo waa midaan dhimanayn.
Marka saddexda macnaba waxaa iskale lafdiga attaxiyaat oo lafdi waxa weya mushtarag ahoo macaanidaas ka dhexeeya wey. Marka assalaam nabadgelyayaal, mulki iyo boqortooyo iyo baaqi ahaansho lilaahi allay u sugnaadeen wey, alfaad tusayda macnahaas. Wasalawaatu waa maxay? Salaadaha shantaa waa lagu fasiraa iyo kuwa kaleba. Wasalawaatu salaaduhu lilaahi allay u sugnaadeen, macnahaas waa jira. Macno kaleeto wasalawaatu ducooyin alle lagu weyneynaya, maxaa aslu salaa wa adducaa. Marka ducooyin Allah lagu weyneynaa lilaahi allay u sugnaadeen. Ducada maxaa yeelay qofka markuu Allah tuugayo alluu weyneynaya, alluu weyneynayaa inuu alla qaadir yahay, inuu alle caliim yahay, inuu samiic yahay, inuu qaadir yahay, inuu muncim yahay ayuu u qirayaa. Asaguna inuu faqiir daciifa yahoo baahan ayuu qiranaya. Marka baryadu waa cibaadada dhuuxeedii. Marka waxay noqoydaa wasalawaatu ducooyin Allah lagu weyneynaa lilaahi allay u sugnaadeen. Wadayibaatu waxa weeyaan maa daaba min alkalaam, hadalka wanaagsan oo Allah lagu ammaano lilaahi allay u sugnaadeen. Wadayibaatu kelimooyinka wan wanaagsan oo ilaahay lagu ammaano, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, baryada ilaahay la barya, kelimooyinkaas allay u sugnaadeen wey. Wadayibaatu kelimooyinka wan wanaagsan oo adkaarta ah ilaahay lagu ammaanaa, ilaahay lagu tuugaa, lilaahi allay u sugnaadeen. Assalaamu calayka waa maxay? Assalaam waa maxay? Waa ismun min asmaa illah, magac magacyaalka ilahay kamida wey. Assalaam allah la yidhahdaa, magacyaalkiisa waxaa ka mid ah assalaam. Alla waa mid salaam oo asmaadiisay ka mid tahay. Nuqsaanuu ka nabadgalay, ceebuu ka nabadgalay, dhibaatuu ka nabadgalay. Wax ilaahay taabto oo dhibaato iyo nuqsaanoo soo gaara ma jirto. Nuqsaan male, ceeb male, dhib sooma gaaro. Salaamaa la yidhahdaa, ilaahay magacyaalkiisa ka mid tahay. Haddaba macnuhu muxuu noqonaa? Assalaam magacaas alle calayka korkaaga ha ahaado. Assalaam macnaha allahu macakay ka dhiganta, ilaahay ha kula jiro oo ha kugula jiro bilxifdi waalmacuunati wallutfi, saasay noqoneen. Assalaamu calayka allahu macaka wey oo kale, ilaahay ha kula jiro oo ha kugula jiro bilxifdi waalmacuunati wallutfi. Ilaahay ha kugula jiro inuu waxa weeyaan ku ilaaliyo oo kuu gacan siiyo oo kuu dhimriyo. Ilaahay intaasba ha kugula jiro, ilahay ha ku ilaaliyo wey. Allah assalaamu calayk. Bacd culamaa u fasiraana waa jiraan assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaado, laakiin macnaha horaa si xeel dheer, maadaama assalaam uu magac yahay ilaahay iska leeyaho, ismun min asmaa illaahi yahay, in la yidhaahdo assalaamu, in la yidhaahdo allahu calayka. Allah assalaam waa alla magaciisa, ilaahay korkaaga ha ahaado, macnaha ilaahay ha ku xifdiyo wey, oo ilaahay ha kugula jiro xifdi iyo kaalmayn iyo dhimrin. Macnahaasa ugu macaan in lagu fasiro assalaamu calayka allahu macaka, ilaahay ha kula jiro oo ilaahay weyna subxaana wa tacaala ha kugula jiro waxa weeyaan ilaalin iyo kaalmayn iyo u dhimrin. Ayuha nabiyu nabigaanow, nabigaanow, allahu macaka, ilaahay la jirkaaga ha ahaado. Waraxmatullah, ilaahay naxariistiisana korkaaga ha ahaato. Wa barakaatuhu, ilaahay khayraadkiisuna dushaada ahaato. Barakaadka khayraadka wey. Wa barakaatuhu, ilaahay khayraadkiisa dushaada ha ahaato. Assalaamu salaan calaynaa korkeenna ha ahaato. Labadii macno horaa ku jirta, nabadgelya korkeenna ha ahaato in la yidhaah iyo in la yidhaahdo ilaahay micigeenna ha ahaado oo hana xifdiyo. Assalaamu salaam calaynaa korkeenna ha ahaado. Wa calaa cibaadillaah, ilaahay addoommadiisana korkooda ha ahaato, addoommada alsaalixiina wan wanaagsan. Lafdigaas markaad tidhaahdo addoon kasta oo saalixa oo samada ku sugan ama dhulka joogo, ducadaas way gaaraysaa. Adiga haddaad saalixiinta ka mid tahay, qof kastoo tukada markuu kelmaddaas yidhaah nasiibaad ku leedahay, ducadaasaad wax ku leedahay. Haddaad adiga qof saalixa too wanaagsan, qof kasta oo tukada, qof kasta oo tukada markuu ducadaas akriyo, ducadaas waad soo geli haddaad qof saalix adugu tahay. Marka inaad si aad saalix waa inaad noqoto si aad ducadaas wax ugu yeelato. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu, allah maahane. Ama ashhadu waxaan qiraa Anlaa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq inuusan ahayn, ila Allahu, Allah maahane. Mid la caabudaa inuusan xaq ahayn aan qiraa, Allah maahane, oo wax alla waxaa kaloo la caabudaa gardarra lagu caabudaa. Wa ashhadu, waxaan kaloo qiraa, anna Muxameda, nabi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, ilaahay ergeygu uu soo diray inuu yahay. Ataxiyaadkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Waxaa la yidhahdaa ataxiyaadkii Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullahi ibnu Mascuudaa nabiga ka wariyey. Marka waa xagga sanad ahaan ataxiyaadka ugu saxiixsan wey. Ataxiyaadka kalena way jiraan, Cabdullahi Ibni Cabaas midkiisii oo kaleeto oo Imaam Shaafici uu doortay, Muslim uu ku yaallaa, waa saxiix. Qofku hadduu kaas ku atixiyaadsado Cabdullahi Ibni Cabaas waa saxiix, hadduu midkan Cabdullahi ibn Mascuud ku ataxiyaadsadana waa saxiix. Dhammaan nabiga laga bartay sala allahu caleyh wasalam. Kuwa kaloo jira, Cumar ibnu Khadaab kii uu dadka bari jiray, waa badan yihiin. Marka mid uu nabiga ka sugnaaday inaad ku ataxiyaadsataa la rabaa. Waxay la mid yihiin adkaarihii aan kusoo marnay rukuucda, kuwii aan kusoo marnay ictidaalka, kuwaan kusoo marnay sujuudda, kuwaasay la mid yihiin. Marka uun mid saxiixa lagaa rabaa inaad ku ataxiyaadsato. Midkaanaana xagga sanadaan ugu xoog badan, Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Asalaatu sallin cala nabiy, nabiga lagu saliyo, sala allahu caleyh wasalama, bacda tashahudi, ataxiyaadka ka gadaal. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa weeyaan qofka markuu ataxiyaadka dhammeeyo inuu nabiga ku saliyo sala allahu caleyh wasalam. Waa inuu ku saliyo, waa rukni min arkaani salaa, salaada arkaanteeda tiir ka mida weeye, oo salaaddii aysan ansaxayn hadduusan ku sallin. Sidaas ayaa waxa weeyaan culummada qaar ka miduhu ku tageen oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay raximahullah. Saas darteed haddaadan nabiga ku sallin markaad ataxiyaadsato ataxiyaadka dambe weliba, waxa weeyaan salaadaadii ma ansaxaydo. Sidaasay bacdu ahlicilmi ku tageen. Allaahumma allow salli ammaan calaa Muxamedin, nabi Maxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamedin, nabi Maxamed ehelkiisa korkoodana allow ammaan, kamaa sidii sallayta aad u ammaantay calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisa korkooda, innaka adiga xamiidun mid la mahdiyaa tahay. Ilaahayow mid la mahdiyo ayaa tahay, majiidun mid sharaf leh ayaa tahay oo weyn. Allaahuma allow baarik barakee calaa Muxamedin, nabi Maxamed dushiisa allow barakee. Allahuma baarik, allow barakee, calaa Muxamedin, nabi Maxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamedin, nabi Maxamed ilaahayow aalkiisa korkooda barakee, kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim korkiisa saad u barakayday, nabi Ibraahim ehelkiisa korkooda saad u barakayday. Innaka adiga xamiidun kula mahdiyaa tahay, majiidun mid weyn oo sharaf leh ayaa tahay. Marka xadiidkii Kacb ibni Cujra la yidhaha, Kacb ibni Cujra nabiga ka wariyey sala allahu caleyh wasalam. Waxaad kaloo ugu salli kartaa nabiga kan inaad akrido: Allaahumma allow salli ammaan. Salliga laba macnaba waa lagu fasiraa. Ilaahayo nabiga ammaano, waxa weeye sida Abulcaaliya uu ku fasiro, taabiciho Saxiixulbukhaariga ku taalla, inaad tidhahdo ammaan weeye salliga Ilaahay uu nabigiisa ku sallina waa ammaan oo uu malaa'igta agtooda Ilaahay weyna subxaana wa tacala ku ammaana nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Iyo in la yidhahdo allahuma salli, alla u naxariiso. Labada macno waa jiraan, lakiin macnaha hore ayaa waxa weeyaan sii caddaan badan, sababtoo ah waxa weeyaan raxmadda iyo salliga xoogaa furuuqa ayaa u dhaxayda. Marka macnahaas oo Saxiixbukhaariga ku yaala ayaa sii cajiibsan inaad ku fasirto. Allahuma, waxaad kaloo dhigi kartaa inaad tan akrido: Allaahuma allow salli ammaan calaa Maxamedin, nabi Maxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, nabi Maxamed xaasaskiisa korkoodan allow ammaan oo ku salli, wa duriyatihi, nabi Maxamed owlaadiisii, carruurtii ka farcantay. Waa carruurtii waxa weeyaan Faatima binti Rasuulilah, ilaa carruurtii kale moogtahay ma way saqsaqiireen qaar kamida, qaar kamidana intuu noolaayay dhinteen. Marka wa calaa aswaajihi, nabi Maxamed xaasaskiisa korkooda ilaahu ammaan, wa duriyatihi, carruurtiisii oo ka farcantoo Faadima carruurteedii ah, ilaahayow waxa weyan ayagana ammaan, kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim eheladiisa korkooda. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, nabi Maxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, zawjooyinkiisii korkooda allow barakee, wa duriyatihi, carruurtiisii allow barakee, kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim eheladiisii korkooda, innaka adiga xamiidun kula mahdiyaa tahay, majiidun mid sharaf leh oo weynaad tahay. Kana waxa weyan isna waa saxiixo, Abu Xumayd Assaacidi ayaa waxa weyan wariyey. Abu Xumayd Assaacidi ayaa wariyey, Almundir ibnu Sacd ibnu Mundir a la yidhahda asxaabigaas. Abu Xumayd Asaacidina waa kunyadiisa, magaciisana Almundir ibnu Sacd ibnu Mundir ayaa la yidhahda, radia allahu canhu. Marka adiga waxaa lagaa rabaa labadaasu hadda sheegay, labadaasna waa ka badan yihiin salliyaalka nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam. Laakiin salaada markaad ku jirto waxaa la rabaa nabiga inaad kula sallido salliyaalkii ka soo arooray nabiga oo ka sugnaaday. Ma garat? Markaad salaada ku jirto waa inaad kula sallido nabiga sala allahu caleyh wasalam salliyaalkii Nebi Maxamed ka sugnaado, ka soo arooray, mid ka mida oo saxiixa. Inaad isku dardarto xoogaa alfaada ka aruursatana lama rabo, ilaa nabiga inaad raacdaa la rabaa, nabiga inaad raacdo ayaa la rabaa. Marka sidaas weeye sida wanaagsan. Adducaau, baryada Ilaahay lagu tuugo, bacda atashahudi, ataxiyaadka ka gadaal, ataxiyaadka alakiiri dambeeya, qabla salaami, salaamta ka hor. Halkan waxaan ka gelaynaa ducooyinka Ilaahay lagu tuugo, lagu baryo markaad ataxiyaadka dhammaydo. Ataxiyaadka Ilaahay baad ku soo ammaantay, nabigiina aad ku sallido, markaas ducooyinkaad Ilahay ku tuugi lahayd. Waanaga horay usoo sheegnay qofka markuu Allah inuu baryo rabo inay dariiqa sawaabka uu yahay inuu marka hore Ilaahay ammaano, kadib nabiga ku salliyo sala allahu calayh wasalam, kadib uu Ilaahay tuugo. Saas darteeda waxa weeyaan ataxiyaadku ammaan Ilaahay wey, waa nagii soo ogaanay, ammaan Ilahay uu ku bilowday. Haddana ataxiyaadka markaad dhamayda nabigeed ku salli sala allahu calayh wasalam. Markaasaad waxaad joogtaa meeshii wax lagaaga aqbali lahaa, waa inaad Ilaahay barido. Wuxuu leeyahay marka ducooyinkaas aad ay u badan yihiin, qaar uu ka soo qaadan. Wuxuu leeyahay qofku: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxyaa walmamaati wa min shari fitnati almasiixi dajaal. Tanoo kale u leeyahy: Allaahuma allo, inii aniga acuudu bika, waa ku magan gala adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisaan kaa magan galaa, wa min cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabteedaan kaa magan galaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan galaa. Fitnada nolosha waa maxay? Fitnada nolosha waxa weeyaan adduunka shahawaadkiisa, jahligiisa, dalaalaadka adduunka dhexdiisa dhacaya wey. Ilaahayow kuwaasaan kaa magan galaa wey, kuwaasaan kaa magan galaa wey. Waxa weeyaan adduunka intaan joogo dalaalaadka, shahawaadka adduunyada dadaa raacin, inxiraafaadka iyo waxa weeyaan shubahaadka oo bidacda iyo khuraafaadka dadaa ku dhicin, jahaalaadkii dadaa ku dhicin, fisqigii dadaa ku dhicin. Marka adduunkan dhexdiisa Ilaahayo waxaan ku weydiisanaa inaanan ku fidnoobin oo waxyaalaha shahawaadka oo dadku ku baadiyoobaan iyo waxyaalaha waxa weeyaan shahwooyinka oo dadku ku lumaan iyo shubahaadka, waxyaalaha dadku aan diinka ahayn oo dadku diinta moodayaan oo dadku ku lumaan, Ilaahayo waxaasoo dhan aan kaa magangalaa wey. Wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeedaan Ilaahu kaa magangalaa. Marka fitnada adduunyada waxa weeyaan labadaasa ugu daran, shahwaad, wax oo qofka isagoo og yahay inay dalaal tahay inuu adduunyada iska raaco oo saas ku baadiyoobo, iyo shubahaad, wax aan xujo ahayn inuu xujo moodo, waxaan diin ahayn diin ka dhigto, oo ama shirkiyaad ku dhaco ama waxa weyan bidac ku dhaco. Marka labadaasa ugu sii dara. Marka Ilahay inaad ka maangasho wey. Walmamaati, geerida fitnadeedan Ilaah waa kaa mangalaa. Maxaa loola jeedaa geerida fitnadeeda? Laba macnaa loola jeedaa. Markaan dhinto qabriga lay dhigo, imtixaanka ama su-aasha malagga, Ilahay inaan kaa mangala inaan ku gafo. Ilaa qabriga qofka marka la dhigo su-aala la weydiinaya. Waxa weeyaan sida axaadiista saxiixa ku sugan, man rabbuka, su-aasha la weydiinaya ka mid ta, waman nabiyuka, wamaa diinuka, waa la weydiin. Marka imtixaankaas Ilaahu aanan ku fidnoobin oo ku argagixin oonan ka jawaabi weyn, waa macno. Macnaha labaad waxa weeyaan walmamaad, marka aan dhimanayo, markaas xaaladda maydku ii imaanayo, Ilaahu khaatumo fiican isi oo khaatumo xumo Ilahu aanan ku dhiman. Macnaha labaadna waa kaas. Ilaahu marka mawdku ii imaanayo anoo dariiqa xaqaa ku taagan mawdka ii keen, oo markaas mawdku ii imaanayo allow aanan fidnoobin oo khaatumo xumo aanan ku dhiman. Macnaha koowaad waa macnahaas. Macnaha labaadna waxaan idhi waa qabriga marka lay dhigo su-aasha malagga Ilaahu aanan gafin. Marka labada macno waa saxiix. Walmamaati, geerida fidnadeedan Ilaahu kaa magangalaa. Weliba macnaha fiiri, waxa fiican inaad ku fasirto khaatumo xumo allow aanan ku dhiman, sababtoo ah macnihii qabriga waa laga soo hadlay. Ha, qabrigii Ilahay waad ka soo mangashay waxa weyan cadaabkiisii. Wa min shari fitnati lmasiixi, kii isha la'aa fitnadiisan Ilaahu kaa mangala, addajaali, oo been badanaha ahaa. Waxa weeyaan gaalkan ishala ee beenta badan, Masiixi Dajaala la yidhaahdaa, wuu imaanaa aakhiru zamaanka, wuxuuna sheegana inuu Ilaah yahay asagu. Waa mid aad dad ugu fidnoobi doonaan, sababtoo ah imtixaan, ibtilaa Ilaahay uu ugu talagalay dadka inuu ku imtixaano weeye. Waxa weyan dad uu imaanayaa, wuxuu leeya Ilaahay ni baan ahay. Markaas leen war Ilahay nimateeda oo naga tag.
Midkaagaan ishala annaga ilaahayn ilna male e. Marka markuu sidaas ku yidhahdaan, cirka wuxuu leeyahy dhibic roob ah ma sii kartid, dhulkana wuxuu leeyahy abaar noqo. Markaasaa cirkiina roob keeni diidaa, dhulkuna abaaru noqona. Fiiri, waa dadkii diintii haystay oo ka tegey. Markuu ka tagay qolo kale u imaan. Waa xadiis Bukhaari Muslim ku yaalla, Riyaad Saalixiinkana xataa akhirkiisa waa ku yaalla, soo ma jeedi? Marka uu ka tago qolo kale u imaan, wuxuu le war ilaahay nibaana. Markaasay leeyihin waa ku rumayna ilaahay niyaad. Mar alla markay ilaahnimo rumeeyaan, uu leeyahy cirka roobka soo keen, hadda soo daadi. Markaasuu soo daadina. Dhulka wuxuu leeyahay hadda naq soo saar, hala soo daahina. Sidii la yiqiin mogta roobka markuu doo usbuuc iyo laba usbuucna ku soo baxa, ma yeelayuu le hadda soo saaru le. Markaasuu isla maalintaas doog dhulku noqon. Ka war, waa imtixaan. Marka wadadaa ku fidnoobaya, nabi kastoo Alla soo diray ummadiisa waa uga digi jir. Marka inaad Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aad tuugto ood ka magan gasho salaad walba, sidaasaa la rabaa. Dad badana waxa weyan hadday arkaan waxa weyan aan kaba harayn. Waxaad umalaynaydaa cirka roobkan nin inta yidhi cirka roob ka soo daatay. Ka war, maanta dad aan waxba lagu haynaa laga reebi lahay, dadku iska tuugayaano caabudayaano laga reebi lahay. Ka war hadduu yimaado mid cirkow roobka soo daadina, dhulkow naqa keen, soo ma jeedid? Waa imtixaan, soo maha? Qof qubuuriya oo awal qubuuraha ku fitnaysnaayo, haddee axad uusan wax uu ku arkay la arag aan laga reebi waayey, ka waran hadduu arko mid roobka cirka ka soo daadanay, ma laga reebaya kaas? Waa imtixaan wey. Marka waa inaad ogaato. Saas darteeda ninuu dili, fiiri nabiga sala allahu calayh wasalam sidaas fiiri, wiila uu imaan gaalkaasu. Markaasuu le war ilaahagii soo maa? Markaasuu le war ilahay nin mati orod naga tag. Markaasuu leeya wardadow haddaan inta dilo soo noolay ma ku shakaydaan ilahnimadeyda? Markaasay leeyihin may. Markaasuu inta dilo oo laba cad ka dhigo, cadna xagga dhigo, cadna xagga dhigu dhex mari. Markaasuu leeyahay qum, soo istaag waryaa, aawa inanki. Markaasuu soo istaagay. Markaasuu ley waye markaa ma ku shakisanta ina ilahaagii ahay? Markaasuu ley hadda iisi caddaata inaadan ilaahayga ahayn, ilaa waxa wey ilaahayna matiida, orod meesha ka tag. Markaasuu leeyahay haddaan gawraca mar kale, Ilaahay weynaa waa ka badbaadina. Maxaa yele waan wiilkan waa imtixaankii waa ka gudbi. Qoortiisa meesha laga gawraci lahaa biray noqonay, ma gawrici karo. Ilaahay weynaa kuba sallidin, saas uga badbaada. Marka waxa way fiiri, qof inta qof dilay soo noolay, ka war, haddana waa gaal. Saas darteeda marka Imaamu Shaafici hadalkiisa hadal aad u qiimo badnaa wey. Markuu leeyahy Imaamu Shaafici: idaa ra'ayta rajula yatiiru fi lhawaa wa yamshi cala almaa falaa taqtal. Haddaad aragto qof hawadaan haadaya oon xataa diyaarad raacay, baddana iskaga kor soconay, biyaha maarag oo aan biyaha xataa hoos aysan u laqayn, haddaad aragto ha ku kadsoomin, waa weli Alle, karaamada day ha iska dhigin adiga ilaa aad kitaabkii sunnada ku miisaanto. Kitaabkii sunnadaa miisaan ah. Hadduu qofkaanu kitaabkii sunnada ku toosan yahay, Ilahay karaamo inuu siiyaa dhici karta oy karaamo tahay. Haddii kitaabka iyo sunnadii asagoo ka tegay, waa taariku salaad, waa qof xaaraan cunaa, waa qof mushrik ah. Markaasuu hawada iska haada, maxaad leedahay? War shaydaana ku sidaad leedahay, ama haad ama ha haadi, ani agteeda shaydaana ka ta. Mar hadda kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga ka leexatay, ma garat? Kitaabka Ilahay sunnadii nabigan ka leexday, hawadan iska haada. Marka dad badan waxay moodaan qofka hadduu haado inuu yahay khalaas weli sax. War saas ma aha. Imaam Shaafici wuxuu kuleeyahay ha ku kadsoomi, ha ku kadsoomi. Marka waa miisaankaasaa la rabaa. Qofka waxaa lagu miisaamaa, ahlu sunnuhu ay wax ku miisaamaan, waa kitaabka Alle soo dejiyay, sunnada nabiga. Hadduu qofku ku toosnaado waa qof wanaagsan, hadduu ku ka leexdana kitaabkii sunnadana, qofkaas waa qof xun wey. Ama ha haado ama ha seexdo, meesha warba ha aado isaga. Marka miisaanka saxda waa miisaankaas. Marka gaalkaas Masiixi Dajaal ah sidaasuu la imaanaya. Marka waa inaad Ilaahay ka mangasho inaadan ku fidnoobin. Waxaad leedahay marka: wa acuudu bika, ilaahu adaan kaa mangalin, min fitnati almaxya walmamaat. Allaahuma allah, inii aniga acuudu bika, adigan kaa magangalaa. Ma laba xadiiaan isku qasay? Laba xadiiaan isku qasay. Wa min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixi Dajaal fitnadiisaan kaa magangala. Xadiiskaas Abu Hurayra wariyey. Haye, adkaarta kale oo nabigu uu Ilaahay ku tuugi jiray, ducada kaleeto waxay ahayd inuu yidhaahdo: Allaahuma allow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min fitnati almasiixi dajaal, gaalkii beenta badnaa ishala ah fitnadiisaan kaa magangalaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeed, intaan noolahay inaan shahawaadka adduunyada raaco amase shubahaadka aan diinka ahayn oon xujooyinka ahayn aan ku fitnoobo. Walmamaati, geerida fitnadeedan waan kaa magangala, markaan dhimanayo mawdku ii imaanayo inaan khaatumxumo ku dhinto oon fitnoobo, amase qabriga marka lay dhigo oo su-aasha malagu i weydiiyo inaan jawaabta ka argagaxoon ka jawaabi waayo. Allow adaan kaa magangala. Allaahuma allow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min alma'thami, dembi, iyo walmaqrami, qaan. Qaan maqrab kama taqaanaa? Waa qaan in lagu qabsado, macnaha dayn in lagugu yeesho.
Ilahay uu ka magangeli jiray nabiga sala allahu alay slam. Ilaahu dembiyaan kaa magangelin. Ma'hamka waa ismi dembi, maqramkana waa qaan ama dayn. Daynka muxuu uga magangelaa mataqaan? Nabiga waa la weydiiyey sala allahu alay wasalam, aad u badi jiray. Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray daynka, ma garatay? Daynka aad u ilahay uga magangeli jiray. Nabiga waa la weydiiyey sala allahu alay wasalam sababtu u badinaa. Nabigu wuxuu yihi qofka hadduu dayn galo, waxa weeyaan dayn hadduu qofka lagu yeesho beenuu sheega badanaaba, mogtahay, waqti hebelaan keena, waqtigaasaan keena. Marka dambe been hadba wuxuu isku dayaa wax uu ku qanciyo qofkii daynta ku lahaa. Marka diin xumo iyo ballanka bax iyo dhibaatooyin badan ayuu wataa. Marka ilaahay ka magangal ilahay inuusan dayn qoorta kuu gelin. Daynkuna waa arrin aad u khatiira jiddan, wax fudud maahan. Soomaalida oo iska qaataan iyagoo awooda inay iska ilaaliyaan. Nabigana wuxuu sheegay sala allahu alay waslam xadiis saxiixa, nin saxaabiyaha ku yidhi: rasuulka allow, haddaan diinta alle u dagaalamon jihaado oo waxa weeyaan ilaahay dartiis u jihaado oo anoo sii jeedo gaalka ku sii jeeda ee aan cararayn aan la idilo, maxaan leeyahay? Waa lagu dembi dhaafinayo. Markuu dhaqaaqay uu yidhi: kaalay, maxaa tidhi? Wuu ku soo celshay. Wuxuu yidhi: daynku kuma jiro, inta kalea lagu dhaafay. Dayn jihaadna lagugu dhaafi maa, shahaadana lagugu dhaafi maa. Nabiga sala allahu alay waslam nin saxaabiya loo keenay, saxaabadiisii kamida oo dhintay. Markaasuu nabigu yidhi: dayn ma lagu leeyahy? Janaase ku tukanta la yidhi. Markaasaa la haa, 2 dinaara lagu leeyay, 2 shilin. Markaasuu yidhi: idinku ku tukada, ku tukama aniga. Maxaa yeelay salaadu waxa weeyaan qofka waa ilaahaya loo tuugaa, soo maaha? Qof dayn lagu leeyahay waa khatiir jiddan. Marka fiiri daynka, marka ha qaadanin adoo awooda, iska ilaali. Haddii danu kugu kaliftana ku dadaal inaad guddo. Daynku wax iska fudud maaha, wax ummadaha halaaga wey. Marka xadiis saxiixa wey xadiidkaas. Waxa weeyaan saxaabiga wariyana waa Caaisha, Caaisha umulmu'miniin radia allahu canha. Wuxuu kaloo nabigu ku ducaysan jiray ducadan: allaahuma alla, inii aniga dalamtu nafsii, nafsadaydaan dulmiyey, dulman, dulmigaasoo kathiiran fara badan. Dulmi fara badan ayaa naftayda ilaahay oo ku dulmiyey. Fiiri, Abubakar Sidiiq ayaa nabiga weydiistay baryo uu ilaahay ku baryo, markaasaa nabigu ducadan baray. Fiiri, wa maca dalika, fiiri maxaa laleeyahay Abubakar? Waxaad tidhaahdaa: ilaahayow naftaydiyaan dulmiyey dulmi kala dulmi aad u fara badan. Taas maxay ku tusaydaa? Nabiyaalka iyo dadka dariiqoodii maray ee sidiiqiinta iyo waxa weeyaan inay naftooda waxa weeyaan ku qiri jireen dulmi oy dhihi jireen: ilaahu nafteenaan dulmin. Waana dariiq nabiyaalka. Nabiyullaahi Aadam fiiri, rabbanaa dalam iyo Xawaa, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Ilaahu nafteenaan dulminay, aniga nabi Aadan iyo Xaawo uu leeyahay. Nabi Aadan iyo Xaawo maxay leeyihiin? Ilaahu nafteenaan dulminay. Nabiyullahi Yunus muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Ilahu aalimiintan ka mid ah, nafteydii aan dulmiyey. Abubakar Sidiiqna maxaa nabigu u laqinaa? Fiiri, waxaad ku tiraahdaa: allahuma inii dalamtu nafsi. Marka waa nagii niri kitaabka markaan bilaabaynay, qofka waxa weye markuu Allah inuu tuuga rabo waa inuu ilaahay ammaano, waa inuu nabiga ku saliyo sala allahu caleyh wasalam, waa inuu naftiisa dulmi ku qiro oo yidhaha: ilaahu nafteydaan dulmi, inuu yidhaahdo. Waa dariiqadii nabiyaalka, sow ma ah? Marka wuxuu dhihi jiray, waxaa kaleeto qofku ku ducaysanaa dheh, wuxuu kaloo qofku ku ducaysan: allaahuma allah, inii aniga dalamtu nafsii, nafsadaydaan dulmiyey, dulman dulmi, dulmigoo kathiiran fara badan. Dulman kathiiran riwaayadaha badankoodu saasay ku soo arooreen, dulman kathiiran. Riwaayadaha gabalna waxay ku soo arooreen dulman kabiira, dulman kabiira, kathiiran taa badan, laakiin kabiiranna riwaayada kusoo arooray saxiixa. Muxuu samayn qofku? Culamadu way isku khilaafeen. Imaam Nawawi wuxuu yidhi waa isku dara, wuxuu leeyahy dulman kathiiran kabiira. Ibnulqayim wuxuu yidhi isku dari maa, suu iskugu daraa? Maxay lahay hal xadiis oo isku dara maba soo aroorinba. Haddaad isku darto waaba la hubaaba xadiidka inaadan sidii nabigu u baray inaadan u akrin. Saas darteeda see yeelin inaad lafdigii nabiga waafaqdana waa la rabaa. Sida fiican waxay tahay marna kathiiran ku ducayso, marna kabiiran ku ducayso, aad mar waafaqdidi. So uma jeedid? Ilaa labada un bay mid aheed. Sidaas wey sida sawaabka. Allaahuma alla, inii aniga dalamtu nafsii, nafsadaydaan dulmiyey, dulman gardarro, kathiiran fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiyaalkana ma dhaafo, ilaa anta adiga un ma ahane. Faqfir lii, allow ii dhaaf, makfiratan dhaafid, dhaafidaasoo min cindika agtaada ka ahaatay. Warxamnii, allow ii naxariiso, inaka adiga anta algafuuru, alla dembi dhaaf badanaa tahay, alraxiimu ee naxariis badan. Atawasul bilasmaa la yidhaha taasoo kale labadan magac oo Algafuur Alraxiim ah aad ilahay ugu tawasule, ilahay asmaadiisa ad ugu tawasule. Asagaa ku amray oo ku yidhi waxa weeye: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay magacyaal wanaag badan uu leeyahay, ilahay ku tuugaa magacyaalkaas.
Marka ducadan waxa weyan Abubakar Sidiiq ayuu nabigu baro oo yiri ku ducayso sala allahu caleyh wasalam. Waxaana xadiidka wariyey Cabdullaahi bni Camar ibni Caas radia allahu tacaala canhu. Waxaad kaloo ku ducaysan ducadan oo sunnaa: Allaahuma kfir lii, allow ii dambi dhaaf, maa qadamtu. Allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, dunuubtii aan intaan noolaa sameeyoon hormarsaday, iyo wamaa akhartu, wixii aan dib dhigay. Maxaa loola jeedaa wamaa akhartu? Laba macna lagu fasira. Macnaha koobaad waxa weeye wamaa akhartu min adaacaat, daacooyinkii, waxyaalihii daacaadka ahaa oo ay ahayd inaan sameeyo oo aan ka gaabiyey oon dib u dhigo aanan samayn. Fiiri, daacaadkii aan ka gaabiyey ilaahu ii dhaaf, sidaasaad leedahay. Macnaha kaleeto waa maxay? Wamaa akhartu, wixii aan dib dhigay oo dembigii aan inta sameeyey markaan dhintay ka gadaal dad iiga daydeen, ilaahu ii dhaaf. Ayadana labada macno waa saxiix. Allahuma kfir lii, allahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo dunuubta intaan noola aan sameeyey, wamaa akhartu, wixii aan dib dhigay oo daacaadkii aan ka tegey amase dunuubtii aan intaan noola inta sameeyey markaan dhintay ka gadaal iiga dayday, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday oo dunuub ah oo ayadoon dadku i arkayn aan sameeyeyna ilaahu ii dhaaf, wamaa aclantu, wixii aan muujiyey oo dadkoo i arkaya aan sameeyeyna allow ii dhaaf, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay allow ii dhaaf, wamaa dembina allow ii dhaaf, anta adiga aclamu aad u ogaal badan tahay bihi dembiga minii aniga aad iga og tahay oo dunuub inta samayda iska dhaaftay iska halmaantaaba jirtaba. Anta adiga almuqadimu, midka hormariyaad tahay oo qofka saas weeye. Dunuub waxaa dhici karta inta samayda aad halmaantay oodan ogeynba inaad samayday, way dhici kartaa. Anta adiga almuqadimu, midka hormariyaa too qofka qiima u yeela, wa anta adiga almu'akhiru, midka dib u dhigaa tahay oo qofka qiima la'aan dhiga oo qiima rida. Ducadan kusoo celin. Allaahuma allow ikfir lii, ii dhaaf, maa dembigii qadamtu aan hormarsaday, wamaa dembigii aqartu aan dib u dhigay, wamaa dembigii asrartu aan qarsadoon siraystay, wamaa dembigii aclantu aan muujiyey oo dadkoo imaqlayo ama arkaya aan sameeyey, wamaa dembigii asraftu aan ku xadgudbay, wamaa dembi anta adiga allow aclamu aad u ogaal badan tahay bi dembiga mini aniga aad iga og tahay oo anugu aanan ogeynoo adigu aad og tahay, oo adigu allow waxa weeyaan aad og tahay anuguna aanan ogeynba oo inta sameeyaan iska halmaamayba. Fiiri, meeqa dembiya inta sameyd aadan ogeyn oo Ilaahay ogi. Anta adiga almuqadimu, midka hormariyaatoo qofka qiimo u yeelo dallacsiiyo derajo sarreeyo gaarsiiya, wa anta adiga almu'akhiru, midka gadaal u dhigaata oo qofka qiime rida oo qof liita ka dhiga. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga un ma ahani. Xadiidkaas Cali ibnu Abi Taalib ayaa wariyay radia allahu canhu. Wuxuu kaloo ku ducaysan kartaa oo aad u qiimo badano Mucaad ibnu Jabal nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi ku ducayso dikrigan: Allaahuma allow acinnii iigu kaalmee calaa dikrika, adiga xusitaanka lagu xusayo, ilaahu xusitaanka lagu xusayo ilaahu iigu kaalmee oo iwaafaji, wa shukrika, mahdinta lagu mahdinayana allow iigu kaalme, ilaahu igu gacansi oo iwaafaji inaan ku mahdiyo oo kugu shukriyo, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteeda ilaahu iigu kaalme inaan cibaadadaada wanaajiyo. See loo wanaajiya cibaadada? Laba dhinaca laga wanaajiyaa, mutaabaca iyo ikhlaas. Dhinaca horta waxa weeyaan marka koowaad waa inay daahirkeeda waafaqsan yahay dariiqii nabiga sala allahu alay wasalam, oo cibaadadaad alle ku caabudayda ay noqoto tii Ilaahay Nebi Maxamed usoo dhiibo u yidhi halaygu caabudo. Cibaado uu Nebi Maxamed Ilaahay usoo waxyooday oo uu yidhi halaygu caabudo waa inay tahay, ee wax jeebkaaga aad kala timid ama dad kaleeto waa hore jeebkooda kala yimaadeen oo nabiga ka dameeye waa inaysan cibaadadii noqon, oo xagga daahirka ay ka waafaqdo diinka islaamka. Xagga qalbigana waa inaad waxa weeyaan aad ka wanaajido, ikhlaas iyo Ilahay dartiis ay ka tahay oo diinta adiyadana aad ka waafaqdo. Marka dhaahiran wa baatinan cibaado diinkii waafaqsan inay noqoto. Marka waa xusni cibaadatika, waa saas. Cibaado wanaagsan waxaa ah cibaadada khaalisada ah, sawaabkana ah, khaalisatan sawaaban calaa sunna. Waa inay tahay cibaado khaalisa oo qalbiga Ilaahay aad uga barax tirtay oodan cid kale u samayn, sawaaban calaa sunna, sunnadiina waa inay waafaqsan tahay. Xadiidkaas Mucaad ibnu Jabal ayaa wariyey radia allahu canhu. Waxaad kaloo ku ducaysan kartaa tan inaad tidhaahdo: Allaahuma allah inii aniga acuudu bika, adaan ku magangelaa, min albukli, bakhiiltinimaan kaa magangeli. Bukli maxaa la yidhahdaa? Bukliga waxaa la yidhaahdaa mancu infaaqi lmaal, waa inaad maalkii bixintiisii diiddo oo meeshii xaqahayd aad ku bixin weydo. Bukligu waa musiibo.
Weliba mararka gabal haddee cadaabuu keeni, sababto ah waa maxay? Infaaqii waajibka ahaa ayaa naftu diidi inay bixido, sida zakawaadkii oo kale. Dad badanaa zakada hantidooda aan bixin, yaa maalkooda kala duwan ee badeecooyinka ay haystaan iyo ganacsiga ay haystaan iyo geela ay haystaan iyo waxa weeyaan dhaqaalaha warshadaha uga yimaada, dad badanaa maalkooda aan si xaq ah sakadii uga bixin, waana rugni min arkaan islaam. Marka bukligii wuxuu gaarsiin inuu waajibkii ku waajibay gudo waayo, amase waxa weeyaan waajibka ku waajibay sake keliya hadda ma aha, waxa weeyaan infaaqi carruurtiisii, xaaskiisii, waalidkiisii, qaraabadiisii inuu wax siiyo kii waajibka ahayd xataa maraa nafta u diidayda, bukligu diidaya. Jihaadkii inuu wax ku bixiyo xaqa ahaa ayaa nafta u diidayda. Dariiq kasta oo Ilaahay weynaa ku addoonsadoo ku waajibiyey, haddii naftu bukli darteed ay ugu bixi weydo, cadaab iyo care Allah ka imaanaysa. Marna waxa weya fadiilooyinkii uu ku seegin oo sunankii meelihii sunnada ahaa in wax lagu bixiyo hadduu ku bixi waayana ajar la-aana ku dhacay, ajarkiiyaa uga yaranaya halkaasna. Marka bukligu waa musiibo, marna haddee wuxuuba kugu ridin inaad waajib ka tagto, marna ajarkii ajar la-aana ku dhigino sunnadii ayuu kaa hor istaagay. Allaahuma alla inii aniga acuudu bika waxaan kaa magan galaa min albukli bakiltinimo, wa acuudu bika waxaan kaa magan galaa min aljubni fulaynimo. Fulaynimo waa inaad waxa weeyaan ku dhiiro weydo xaqii. Xaqa waxa weeyaan qowlan wa ficlan ala rabaa inaad ugu dhiirato. Shayga xaqa ahaa adoo yaqaana inaad cabsato, istiraad meesha haddaad xaqa ka sheegto, waxa weyan qaraabadiiaba kugu kacee, qaraabadii, saaxiibadii, dadkii ku yiqiin o dhan baa ku nacaaba. Fiiri, intaas xataa qofaa fulaynimadiisu gaarsiinay, xataa isagoo naftiisii aan cidna dilayn oo wuxuu isleeyahay sheeg waa cabsan, waa jarcina, wuxuu isleeyahay xoogaa dhaqaalihii iyo dhacdhacii aad meelaha ka heli jirtay aad dhama aad seegaysaa ood weynayda. Ama waxa weye naftiisuba waa cabsan, wuxuu isleeyahay xaqa haddaad sheegto waa lagugu dilaaba. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan marna waxa weeyaan jihaadkii xaqa ahaa oo waxa weeyaan cadowgii alle iyo kufaartii in lagula dagaalamo ay ahayd oo ku waajibay ayuu ka carar. De qofkii waxa weeyaan jihaadkii waa khaasatan weliba marka laysku soo safto ee muslim iyo gaala isku saftaan ka cararana, Ilahay naar u ballan qaad. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a biqadab min Allah. Ya caracluu la laabanaya qofka ka carara goobtaas, jahanamaana guri u ah iyo hoya. Soo ma jeedid? Marka fulaynimadu waxa weya wax badanay keenayda. Fulaynimada Ilahay ka magan gal. Kelimada xaqaa meesheeda waa inaad ku dhihi kartaa, waa inaad ku dhiire kartaa. Haddana markay nafta in la bixiyo joogtana waa inaad naftaada bixi kartaa. Meeshii xaqa aheed ee nafta in lagu bixiyo Alla raalliga ka ah mar hadday tahay, waa inaad ku dhiire kartaa. Marka Ilahay inaad kasii maangasho wey, inaadan waxa weyn fulinimadu ku gaarsiin inaad waxa weyan xaqa dhihi weydo, naftana ku bixi weydo meesha xaqa. Wa acuudu bika alla wadaan kaa magangalaa min aljubni fulaynimada. Wa acuudu bika ilaah wadaan kaa magangalaa min an uradda in la ii celiyo ilaa ardali lcumur, ilaa ardali lcumri, cumriga kan ugu liita, cumriga kan ugu liita inaan gaaraan ilaahu kaa magangala. Waa maxay cumriga kan ugu liita? Waa qofka inuu zaczaco. Qofka markuu duqoobo miir beelo waayo, ma garatay? Qofku markuu inta duqoobo uu caqligu ka dhammaado waay, oo fahmadu ay baaba'do oo xooggii baaba'o, nacfi adduunna ma laha, nacfi aakhirana ma keeni karo. Qofkii waa duqoobay, waa zaczacay, macnaha waa isku dardaray wey. Azaazac waxa weeyaan ama asaasaq iyo adugu hadda waxa weyan lahjadaha Soomalidu iska badan yihiin, ama asaasaq dheh ama azaazac dheh amase waa isku dardaray dheh. Ee waxaa loola jeedaa qofka marka caqligiisu tago. Fiiri, adduunna wax ka soo qaban ma, aakhirana wax ka soo qaban ma, soo ma ila mana cibaadaysan kar markaas, soo uma jeedid? Wa maca daalika dadkii hayana waa ku dhibtoonaya, bal inay habaaraana dhacda marka dadka gabalkood. Marka Ilaahay oo heerkaasay gaarsiin waa inaad tirahdo Ilahay ka magan gal heerkaas inaadan gaarin. Wa acuudu bika allow adaan kaa magan galaa min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda, adduunyada fitnadeeda oo shahawaadkeeda inaan raaco oo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeedu inta ila tago aan diinka Ilaahay uga tago, oo waxyaalaha xaaraanteeda waxa weeyaan maal jacayl, kursi jacayl, magac jacayl, waxa weeyaan inaan shahawaadkaas raaco, ilahu adaan kaa magan galaa. Ama se shubhooyinkeeda, adduunyada shubhooyina yaacaya, waxaan xujo ahayn, diin aan ahayn, qofka inuu diin moodo oo xataa marka dambe naftiisu ku baxdo jacaylka uu qabo, wixiina diin ma ahan. Ilaahay inaad ka magan gasho wey, adigu naftaada kama celi kartid, Ilaahay waa inaad ka magan gasho. Marka Ilaahay weynaa fitanta adduun Ilahay hanaga badbaasho, isaga awoodda leh. Wa acuudu bika ilah adaan kaa magangalaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisana ilah adaan kaa magangalaa. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa xadiiskaas wariyey radia allahu tacaala canh. Waxaad kaloo ku ducaysan kartaa marka aad waxa weyna taxiyaadka dhammaydo ducada: Allaahuma alla inii aniga, allaahuma alla inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa aljannato, aljannata jannaan ku weydiisanaa, aljannata jannaan ku weydiisanaa.
Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magala, min annaari, naar. Allahuma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Saasaad ku ducaysan kartaa. Waa duco weyn wey. Nabiga sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid a ninuu weydiiyu yidhi: "Maxaad ku ducaysataa adiga?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay jannaan weydiistaa, naartana ilaahan ka magan galaa. Ma aqaanu," yidhi, "waxaan aad hoos u akrido adiga." Mucaad wuxuu hoos u akriyan anu ma aqaanu yidhi, laakiin aniga ilaahayaan janno weydiistaa, naarna waa ka magan galaa. Markaasuu yidhi: "Xawlahaa nudandin, aniga iyo Mucaad maanta o dhan waxaan akraynaa labadaasaan ku wareegayna oo hareeraheeda, labadaas hareeraheeda un wey waxaan akraynaa." Marka waxa weeyaan inaad janno Ilaahay weydiisato, naarna ka magan gasho, ducooyinka waaweyn ayay ka mid tahay ee loo qasto. Abu Hurayra xadiiskaas wariyey. Waxaad kaloo ku ducaysan kartaa ducada inaad tidhaahdo: "Allaahumma allo, bicilmika, ogaalkaagaan kuugu tawasulaa." Waxa weyan waa sifaadda Ilahay aad ugu tawasuli, sifaadda Ilaahay ayaad ugu tawasuli. Allaahuma allah, bicilmika as'aluka, waxaan kugu weydiisanahan kugu tawasulaa, bicilmika, ogaalkaaga, alqayba, waxa maqanoo dadka ka qarsoon aad og tahay. Qayb wax alla ka ahu ma jiraan ee dadka waxa ka qarsoona laga hadlaa. Wa qudratika, awooddaada aan Ilaahu kugu weydiisanaa, cala alkhalqi, wax abuurista aad awooddo, inaad wax abuuris awooddo, awooddaas aad leedahay aan Ilaahu kuugu tawasulaan wax kugu weydiisanaa. Axyinii, allow in noolee, maa calimta, intaad og tahay, alxayaata, noloshii, khayran lii, mid ii khayr badan inay tahay. Noloshu goormay kuu khayr badan tahay? In alla inta aad daacaad siyaadsanaydo, dunuub horena ka toobad keenaydo, maxaa kuu khayr badan? Inaad noolaato. Sababtoo ah haddii dunuubtaas aad ka toobad keenaydo, haddaad adoon ka toobad keenin dhimato, waxa weyan aakhira dhibay kugu ahaale. Marka dembi horay aad u samayday intaad ka toobad keenaydo, daaca cusubna aad la imaanaydo, intaas waxaa kuu khayr badan inaad noolaato. Ilaa ajarkaagiyaa siyaadi, dunuubtaadiina waa yaraan. In alla inta waxa weeyaan aad dunuub cusub kasbanaydo, dunuub horena aadan ka toobad keenayn, oon wax ku daacaadna aadan siyaadsayna, maxaa kuu khayr badan? Inaad dhimato. Maxaa shara kuu siyaadeyda. Saacad kastood noolaato haddaad alla caasaydo, shara kuu siyaadeyda, miisaankaagii sayi-aadkaa badanaya. Mar haddii miisaankaagii sayi-aadkii badanaya, waa inaad Ilaahay ka magan gasho oo tidhahdo: "Ilaahu ha noolayn ayadoo noloshu khayr ii ahayn, oonan ajar siyaadsayn, oonan dembi hore ka toobad keenayn. Allow hay noolayn." Ilaa markaas oo kale nolosha aad nooshahay nolol qiimale maaha, waa nolol shareer. Marka waxaad leedahay: Axyini, allow in noolee, maa calimta, intaad og tahay, alxayaata, nolosha, khayran lii, inay ii khayr badan tahay. Wa tawafanii, ilaahu i oofso, idaa calimta, markaad og tahay, alwafaata, geeridii, khayran lii, inay ii khayr badan tahay. Geeridu markay ii khayr badan tahay waa markaan sheegnay oo waa maxay macnaha? Daacaad cusubna samayn maydid, dunuub horena ka toobad keeni maydid. Keliya un waxaa kuu siyaadaya waxa weyan macaasi iyo dunuub ayaad siyaadsan. Markaasoo kale geerida kuu khayr badan. Marka waxaad leedahay: Allaahuma allah, inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, khashyataka, cabsidaada, inaan kaa baqo ayaan ku weydiisanaa, fil gaybi, markaan dadka ka maqanahay, iyo wa shahaadati, markaan la joogaba. Waxa wey dadka agarkooda in badan oo ka mid ah dadka markay la joogaan alla ka baqaan, masjidka markay joogaan alla ka baqaan, laakiin markay ka leexdaan ee mugdiyada ay tagaan, luuqluuqyada ay tagaan, meelaha waxa weeyaan kufaarta ay kula shiraayo ay tagaan, alla kama baqaan. Markaas alla kama baqaan. Dad badanaa sidaasaa jira oo markay joogaan dadka dhexdoodana, maasha Allah, aad la yaabin masaajidka markay joogaan, markay suuqa tagaan khiyaanada iyo makriga iyo ribada, markay kufaarta la hadlayaan wax afkooda ka dhacaya haddaad ogaad leed waad la yaabin. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa qofka muuminkaa meel alle meeshuu joogaba alla inuu uga baqo. Meesha mugdiga iyo guriga hoostiisa iyo xafiiska dhexdeeda iyo suuqa iyo kaligaa markaa tahay, isku siyaa Ilahay kuugu jeeda. Haddaad marka Ilaahay caabudayday, meel kasta alla uga baqo. Allaahuma allah, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaa, khashyataka, cabsidaada, fil gaybi, dadka markaan ka maqanahay inaan kaa baqo, iyo washaadati, markii la ii jeedo. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaa, kelimata alxaqi, kelimada xaqa, fi ridaa, raalli ahaanshaha, iyo walqadabi, caradaba. Markaan caraysanahay iyo markaan raalliga ahayba inaan kelimada xaqaa ku hadlaan Ilah ku weydiisanay. Meeshaan laba macnay leedahay. Waxa weeyaan mar waa macnahaas aan sheegay, marka aan raalliga ahay iyo markaan caraysanahaba inaan kelimad xaqa ku hadlaan ku weydiisana. Dad badanaa marka ay caraysan yihiin waxaa ka soo baxaya kufriyaad. Markay caroodaan dadaan miisaan lahayn oo controolka dhan baa ka tegaya, controolka dhan ayaa ka lumaya. Markaasaa wax afkooda ka dhacaya xataa kufriyaad ay ku hadlayan. Marka gaba Ilahay waa inaad kamaan gasho. Macnahaas waa mid. Macnaha labaad, fi ridaa waalghadab, maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan midda hore maxay ahayd? Fi xaalati ridaa wa xaalati alghadab. Midda hore saasay ahayd, fi xaalati ridaa wa xaalati alghadab.
Xaaladda anugu aan caraysanahay iyo xaaladaan raalliga ahayba Ilahu kelimad xaqa i waafaji. Midda hore saas aheed. Macnaha labaad waxa weeye cinda ridaa'i raadi wa cinda gadabi alghaadib. Hadalkayga qofku marku ila jooga uu ka caroonaya iyo markuu raalliga ka noqoba, Ilahu kelimadda xaqa i waafaji. Qofka taas adiga dan kugu jirta, qofka ku maqlaya ama ha caroodo ama raalli ha noqdo, Ilaahu ha iga dhigin qof un miisaankiisu yahay dadka kaliya raalli gare. Ilaa dadka haddaad raalli gare istiraado, care alla inaad ku dhacdaa dhacdo. Marka Ilaahu ha iga dhigin qof markuu hadlayo dadku raalliha kaa noqdeen u hadla, Ilaahu ha iga dhigin. Qofka i dhegaysana ama ha caroodo ama raalli ha noqdo, Ilaahu xaqa i waafaji. Saas inaad Ilahay weydiisataa lagaa raba, soo ma jeedid? Marka labadaas macno weeye. Wa asaluka, Ilah waxaan ku weydiisanaya kelimat alxaq, kelimada xaqa, fi ridaa, raalli ahaanshaha, iyo walqadabi, carada. Ilaahu labadaba raalli ahaansha, kelimad xaqa inaan ku hadlaan ku weydiisanaa. Wa asaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa alqasda, dhexdhexaad, filghinaa, qaninimada, iyo walfaqri, faqiirtinimadaba. Maxaa loola jeedaa markaasna? Waxa weeyaan marka aan qani ahay iyo markaan faqiir ahayba Ilaahu mid dhexdhexaad iga dhig. Oo waa maxay? Dadka gobol markay qani yaal noqdaan oo Ilaahay dhaqaala siiyo, waa ku kibra, waa ku qooqin, markaas wax ku fasahaadina, waxbuu ku fasahaadin. Markaasu waxa weeyaan maalkii iyo nicamta alla siiyo Ilaahay macaasidiisa u adeegsana, inuu Ilaahay ku caasiyo u adeegsana. Ilahay ka magan gal oo inaadan xadgudbin oo quluwi aadan waxa weyn iyo israaf samayn. Dadka gobolna markay faqiiraan argagaxa ku dhaca, sabar male. Marka inta argagaxaan axadda qadarka Ilahay inay beeniyaanay gelaya, qadarkii allayba beeninaya. Soo uma jeedid? Ilaahay marka ka magan gal oo waxaa tira: Ilaahu haddaan qani ahayn waxa weyn qof ku shukriya oo daacadaada u adeegsada iga dhig, haddaan faqiirana mid sabra oo waxa faqriga iyo qadarka aad soo qadarto ku sabra ee aan ka argagixin allow iga dhig. Labadaas macno wey. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanaa naciiman, barwaaqo, laa yanfadu, aan dhammaanayn. Barwaaqo aan dhammaanayn halkay taalla? Ma adduunyaday taalla? Yaa Yurubay taalla miya? War ma taallo. Waxa weeyaan adduunka boqorradii joogay oo dhan waa dhinteen. Boqorradii adduunka horey u joogi jiray way dhinteen, aqniyadii way dhinteen, mid walbaaba goda inta loo qoday midkii ugu ficnaaya lagu riday. Ma garatay? Wax kaa raacaya adduunkan waa labadaas maro haddaad waxa weeyaan laguba asturaba. Waxa weeye nicmada aan go-inu jannay taallaa. Ilaahu jannaan ku weydiistay wey macnuhu. Wa asaluka, Ilah waxaan ku weydiisanaa naciiman, barwaaqo, laa yanfadu, aan dhammaanayn. Wa asaluka, alla waxaan ku weydiisanaa qurata caynin, ilqabowsi. Waa maxay ilqabowsi? Farxadaan ku weydiisaa wey. Quratu cayn haddaad maqasho waa farxad. Farxad ayaan ku weydiisanaa laa tanqadicu, aan go-ayn oon muruga ka dambayn. Halkay taallaa farxad aan muruga ka dambayn? Jannay taallaa. Adduunyadan waxa weya maalin adaa xanuunsan, maalin maalkiiyaa guban, maalin baqaarkiyaa gubin, maalin markabaa la degay, maalin kaad jeclaadaa dhiman, maalin midkaad jeclaadaa dhaawacmin, maalin muslima meeshaan waxa weyan cadow ku cadaaba, waxna kama qaban kartid, muruga ku dilin. Maalin kasta murugaad maqli intaad adduunkan ku nooshahay, dad qof Ilaahay rumaysan tahay. Ma garat? Gaal haddaad tahayna waa murge, isaga laftigiis waa kaa liitaa, hamoodin adaaba ilaah leh, adaaba ilaah leh oo u sheegana dhibkaaga ee isaga murugo iyo ilaah la-aana isku hayda. Marka adduunya murugee taalla, ma garatay? Marka meel farxad ilqabowsi aan murugo lahayn waa janno, janno weeye. Waasaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanaa qurata caynin, ilqabowsi, laa tanqadicu, aan go-ayn. Waasaluka, Ilaahow waxaan ku weydiisanaa arridaa, raalli ahaansho, bacda alqadaa'i, xukunka ka gadaa. Waa maxay tanuna? Wax alla waxaa dhacaya oo koonka ka dhacaya, qofaa dhiman, maalaa guban, markabaa degin, adaa xanuunsan, kulli waxaasna yaa soo qadara? Allah. Waa xugun Allah, soo maahan? Ilaahayow xukunka aad soo qadartaa markuu dhaco mid raalli ku noqda iga dhig wey, oon ka argagixin. Oo haddii waxaad soo qadartay ay tahay wax oo lagu farxana, midaan ku kibrina ku shukriya iga dhig. Wax dhibaataa hadday tahayna midaan argagixin ee sabra allo iga dhig wey. Marka qadaaha waxa weeyaan waa waxyaalaha dhacaya markaad qadarto oo qadarka ugu dhaco, Ilahu raalli mid ku noqda iga dhig. Waasaluka, Ilah waxaan ku weydiisanaa bardal cayshi, nolol qabow, bacda mowti, geerida ka gadaa, nolol qabow oo raaxa leh Ilaahu isii markaan dhinto ka gadaa. Waasaluka, allow waxaan ku weydiisanaa ladata nadari, fiirada macaankeeda, ilaa wejika, wejigaaga la fiiriyo. Yaa Ilaahay wejigiisa fiirinaya oo arkaya? Ahlu jannaha. Kuwa gaalada Ilahay waa laga xijaabi. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa laga xijaabi. Laakiin ahlu jannaha Ilaahay caabudi jireen ay arkayaan. Ka war, wax raaxaa iyo wax nicmaa oo la egu ma jirto, jannada ma taalo. Waladaynaa maziid a Ilahay yidhi markuu jannada ka hadlay. Ilah wuxuu yidhi nimco kaloo dheeraadaa jirta. Waa maxay? Waxay ku fasireen mufasiriintu waxa weyn Ilahay fiiradiisa, liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada.
Liladiina axsanuu, dadka camalkooda wanaajiya, iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, alxusnaa, jannadii wanaagga badneed ay leeyihiin. Markaas alla yidhi waziyaada iyo dheeraad oo ah inay Ilahay wejigiisa fiiriyaan. Marka Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa inaan waxa weeye macaanka lagu macaansanayo fiirada wejigaaga, wax la macaan eg ama la farxad eg ma jirto qofku wejiga Ilahay inuu fiiriyo. Ilahay hanugu daro kuwa wejigiisa arkaya oo jannada marka inta gala Ilaahay wejigiisa aragtideeda ku raaxaysanaya oon Ilaahay laga xijaabin. Ilahay hanugu daro. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanaa ladata nadari, fiirada macaankeeda, ilaa wejiga wejigaaga la fiiriyo. Washawqa, hilow ayaan Ilaahu ku weydiisanaa iyo jacayl, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga loo hiloobo oo la jeclaado. Waxa weeyaan dad badan Ilaahi weynaa inay la kulmaan waaba dhibsanayaanba, waxayna u badan tahay macaasi iyo xumaanta ay ku dheehan yihiin. Ilaahu waxaad iga dhigtaa midka jecel la kulankaaga u hilooba, Ilaahu iga dhig. Waxaana jeclaanaya dad qayr ka horeeyo. Washawqa, hilow iyo jacayl aan ku weydiisanaa ilaa liqaa'ika, la kulankaaga loo hiloobo, fii gayri daraa'a mudiratin walaa fitnatin mudilatin. Halkey ku xidhanta marka? Fii gayri daraa'a mudiratin halkay ku xidhanta? Macnaha halkay ku tacalluqaydaa wey. Xagga macnahaan waxaa u fududa yidhahdaan ahlulxadiidka, meesha ugu fududoo lagu xidhaa waxay tahay: allaahuma axyinii, axyinii, allow inoolee, fii gayri daraa'a, xaalad dhibaato le la'aanteed allow igu noolee, mudiratin oo wax dhibta, dhibaato wax dhibta la'aanteed allow igu noolee oo dhib la'aan in noolee, walaa fitnatin mudila, fitno wax baadiyayda la'aanteed allow in noole. Halkaasay ku xidheen. Macnahaan macnaha ugu fudud waa kaas. Qaar kalena waxay ku xidheen ashawq fii gayri daraa'a, xaalad dhibaato le la'aanteed inaan kuu soo hiloobo, Ilaahu taasaan ku weydiisanaa, mudiratin oo wax dhibta, walaa fitnatin, fitna la'aanteed inaan kuu soo hiloobaan allow ku weydiisanaa, mudilatin oo wax baadideeya. Lafdigana tanaa u dhow, ilaa meel u dhow meeshaad ku xirtay, soo ma jeedi? Labadaasay marsiiyeen muxadisiintu. Allaahuma allow zayinnaa, nagu qurxi, biziinati liimaan, iimaanka quruxdiisa. Dadka laba meelood ay waxa weeyaan iska qurxiyaan, qaar korka iska qurxiyaan, laakiin eber qalbigiiya ah baaba ah, qalbigiiyo kharaab ah ayuu korka intaasoo dhar ku xiraa. Taas wax qiimaa male. Quruxda qiimaha waa qiimada qalbigu inuu qurxoonaado oo qalbiga daaca Ilaahay, Ilaahay daacadiisa in qalbiga lagu qurxiyo. Marka Ilaahay taas weydiisa. Allaahuma allow zayinnaa, nagu qurxi, biziinati liimaani, iimaanka quruxdiisa, oo daacadaada inaan u istaagno ilah qulubtayda geli. Wajcalnaa, Ilaahow naga dhig, hudaatan, kuwa dadka hanuuniya oo dadka wanaagga ugu yeera. Hanuunka waxa weeyaan qofka dadka waa hanuuniya marka laleeyahay, hanuunku waa labo: hidaayatu dalaala walbayaan, inaad xaqa dadka u caddaydo una sheegto. Taas waa shaqada nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka rumeeyee raacay shaqadooda waa. Hidaayada kaleeto waa hidaayatu tawfiiq, xaqa inaad qalbiga gelido. Taas yaa iska leh? Allah, cid kale ma awoodo. Waa midii Nabi Maxamed xataa laga anfiyo, Ilaah ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta. Nabi Maxamedow, adiga qofkaad jeceshay ma hanuuni kartid, waa laga anfiyey. Hanuunka oo ah qalbiga in hanuunka la gelsho, Alla kaliya iskale. Laakiin hidaayada nabiga loo sugay fiiri: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyow, dadka waad hanuunidaa, waddada toosanaad ku hanuunidaa. Hidaayada loo sugay waa hidaayadee? Waa hidaayatu dalaala walbayaan, inuu dariiqa dadka u caddeeyo oo ugu yeero. Hidaayada laga anfiyeyna waa maxay? Waa inuu hanuunka qalbiga gelsho. Marka waxaad leedahay: wajcalnaa, allow naga dhig, hudaatan, kuwa dadka hanuuniye oo dadka ugu yeera xaqa. Ila waa shaqadii nabiyaalka, shaqadaas shaqa qaaliya wey. Muhtadiina, kuwa iyaguna hanuunsan. Ila waxaa jira dadkii dad diinta ugu yeeraya iyagan baadiyaysan. Taas mogta dhibaatay kuu siyaadine adigiyo baadiyaysan haddaad tira dadkan diinta ugu yeeraa, qof kasta oo ku ajiba dembigiisa aakhirada lagu haysta. Waxaaba roob inaadan qofna wax ugu yeerin dad baadiyaysanta, maxaa yeele dhibaataad sii siyaadsane. Qof kasta oo aad ugu yeerto dalaal oo aad waxa weyan ugu yeerto qalad ee kugu addeeca, waxa weyan dembigiisa waa lagu qori. Saas darteeda haddaad baadiyaysanta, waxaa ku roon inaadan dad wax ugu yeerin kolba. Waa arrin khatiir jiddan oo qofku dadku inay ka fekeraan ay ku habboonta. Saas daraaddeeda culamadu waa kuwa yidhaahdaa waxa weeyaan qofka aan xaqa garanayn ee dadka diintan ugu yeeraa yidhaahdaa maa yufsiduhu akharu mima yuslix, intuu fasahaadinayaa ka badan intuu hagaajinayo. Marka waxaad Ilaahay weydiisataa marka hore horta inaad adugu noqoto qof hanuunsan, dadkana hanuunka ugu yeera. Maahan aniga nafteyda qusayde, dadka xaa igu jira, dadka xaa igu jira maahan. Sideeda adiga laba waajiba ku saaran. Waa maxay? Inaad adugu xaqa ku toosnaato, dadkana ugu yeerto. Labadaas waajib aday ku saaran yahin.
Inay dadku ku raacaan adiga kuma saarna, inay hanuunka dadku raacaan adiga kuma saarna. Allah iskale shaqada, qofku doonuu waafajin, qofku doonuna waafajin. Laakiin adiga laba waajiba ku saaran. Dadkan inaad diinta ugu yeerto waa waajib ku saaran, adiga naftaada inaad ku dhaqantana waa waajib ku saaran. Labadaas waa waajibkaadii, ma ahan dad xayga qusay, adigaaba waajib ay kugu tahay. Marka labadaba ilahay inuu ku waafajiyo ilahay weydiiso. Wajcalnaa allow naga dhig hudaatan kuwa dadka hanuuniya, muhtadiina iyaguna u hanuunsan fii anfusihim nafyaalkooda. Hudaatan ligayrihim, muhtadiina fii anfusihim, sidaas weeye. Xadiidkaas Camaar ibnu Yaasir ayaa wariyey radia allahu tacaala canhu. Waxaad kaloo ku ducaysan kartaa ducadan inaad tidhaahdo: Allaahumma allah, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa yaa Allah. Ducadan duco weyn weeye, waxaa ku jira waxa weeyaan ismullaahi alacdam. Xadiis saxiixay ku sugan tahay ismullahi acdam inuu ku dhex jiro xadiiskan, magacii alloo weynaa oo haddii lagu tuugo alla aqbali jiray, haddii wax lagu weydiisto uu sii jiray aa ku jira ducadan. Marka inaad si gooniyatan u xifdido wey. Wuxuu dhihi jiray, waxaad dhahaydaa wey markaad ducaysan: Allaahuma allow, inii aniga as'aluka waa ku weydiisanaa yaa Allah allo, biannaka adiga alwaaxidu inaad tahay, sifadaana ku weydiisana, atawasul biasmaa'ihi wa sifaatihi wey. Ilaahay asmaadiisa sifaaddiisa ad ugu tawasulin. Biannaka adiga alwaaxidu allaha keligiisa inaad tahay, alaxadu ee keligiisa, daatadiisa keligaad u tahay, sifaadiisa afcaashiisa keligiisu alla u yahayo, ilahu keligaad u tahaad leedahay, afcaashaada keligaad u taho, waxaad samayda cid samayn kartaa ma jirto, cibaadada kaligaa aad leedahay inaad tahay allaha keligiisa ayaan kugu weydiisan. Asamad, allaha baahida lala aado, baahida loola qasto inaad taan kugu weydiisana. Asamad waa maxay? Alladii yuqsadu ilayhi, waa axadka loola qasto fi lxaajaati, danaha. Samad waa magaca la leeyahay, ma jiro axad kale oo baahida loola qasto, baahida lala aado, baahida wax ka qabta ma jiroba. Waa inaad ogaataa sifadan Allah iskale. Haddaad cid kaleeto markaad dhibtooto aad u qayla dhaansataa aad sheegato, ogow sifo alla lahayaad sida ciddaas kale. Waad ogsoon tahay waxa weeyaan dadka oo waxa weeyaan ku lumay oo dadka dhintay barya qaarkooda waa weyn oo xerta leh, xertiyaa imaan, mid ardadii ka mid aha imaan, shiikow maanta dhibkaasaa dhaca, qofaa xanuunsan, kaasuu leeyahay saadaadkaan u sheegnay. Fiir, alla u sheega maa dhibkiisa, muxuu sheegana? Saadaadka. Saadaadka ma taqaana? Waa jamcu sayidi, dhowr xabuu isku dar. Waa saadaadku waa dhowr wadaadoo la tuugo, wa culummo dhimatay ama dad fiican oo wanaagsanay oo dhintay ama dad kaleetoo dhintay, dad horoo dhintay weeye dhowra oo uu tuugo. Wa dhibkii yaa loo ay u sheegana iyagu? Saadaadka. Laakiin yaa iska lahaa baahida in loo sheegto? Allah asamad, Allah iskale magacaas, sifadaas allah leh. Asamad marka waxa weya alladii yuqsadu ilayhi fi lxaajaat, waa allaha danaha iyo baahiyaalka xaggiisa lala aado, sifadaas isaga iskale, cid kaloo lahu koonka kama jirto. Asamad waxaa kaloo la yidhaha samadka asayid, asayid alladii intahaa ilayhi su'dad, sayidka sayidnimada meesha ugu dambayda ka gaaray ee wax ka sarreeya aysan jirin waa la yidhaha samad. Alle waa sayid, sayidka ugu sarreeya wey ee wax asaga ka sarreeya iyo wax la sinan midna aysan jirin, ma garat? Marka waa sayid, waa midka danaha loola qasto. Macna saddexaadna waa jiraan oo samadka lagu fasilo, aladi laa jawfa lahu, asna waa saxiix macnahaas. Asamad, midka baahida lala aado inaad tahan ilaahayo kugu weydiisanaa. Alladii midka inaad tahan kugu weydiisanaa, lam yalid aan waxba dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun uusanna ahaanin axadun qof kufu'an mid u dhikanma lahu asaga. Axadka aan wax u dhikanmaa jirin iyo wax shabaha, axadkaas inaad tahay ayaan kugu weydiisanaa. Waxaana ku weydiisanaa an takfira lii inaad ii dhaafto dunuubi dembiyaalkayga, innaka adiga anta alkafuuru alla dembi dhaaf badanaad tahay, alraxiimu naxariis badan. Mixjan ibnu Ardac saxaabiga la yidhaha ayaa wariyey radia allaahu canhu. Waxaad kaloo ku ducaysan ducadan, ducadaana ayadana saxaabiyaa ku ducaystay. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuxuu Ilaahay ku baryey magicii weynaa oo marka lagu baryo alla ajiibi jiray, haddii wax lagu weydiistana alla uu bixi jiray oo waxaa sii jiray. Saxaabi kii ku ducaystay nabigu saasuu yidhi. Marka ducadan aad inaad si gooniya waxa weyan u xifdido weye, waana middan soo socota iyadana. Allaahuma allow, innii aniga as'aluka waa ku weydiisanaa bianna laka alxamdu, mahad inay keligaa kuu sugnaatay, keliga inaad mahad leedahay ood mudatay, taasaan kugu weydiisanaa. Laa ilaaha, laa macbuuda kulla caabudaa xaqun xaq maahan ilaa anta adiga maahane, waxdaka kaligaa xaalaad tahay, laa shariika laka mid kula wadaagaa ma jiro. Almanaan yaa manaan, allaha wax bixinta badanoo Yaa badiica asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka allihii abuuris bilaabayo. Yaa daljalaali, weynanka allihii u saaxiibka ahayo, walikraami, karaamaynta uu awliyadiisa karaameeyo oo u samafalo allihii u saaxiibka ahayo, inuu khayr siiyo iyo ixsaan iyo wanaag. Yaa xayu, allaha noolahaayo oon dhimanayn, mid dhimanaya ha tuugin. Yaa qayuum, allaha koonkan maamulkiisa u taagano, koonkan inuu xifdiyo allaha u taagano oo uu maamulo. Innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa aljannata janno, wa acuudu bika waxaan kaa magan galaa min annaari naar. Anas ibnu Maalik ayaa wariyey radia allahu tacaala canh, waana anagii sheegnay in waxa weeyaan ismullaahi alacdam uu ku jiro oo ilaahay haddii lagu baryo ilaahay uu ajiibo. Ismullahi alacdamku waa kee? Culimmadu waa isku qilkhilaafaan midka uu yahay, aaday isku khilaafaan. Shawkani oo kaleeto wuxuu sheegay 40 qowl culimmadu in iskagu khilaafeen. Ibnu Xajar wuxuu yidhi xagga sanad ahaan, sanadka ugu xoog badan xagga axaadiista marka la fiiriyo waa ducada ay ku jirto allahu laa ilaaha illaa huwa alaxad asamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Taasaa ugu saxsan xagga sanad. Jazari wuxuu yidhi ismullaahi alacdamku waa laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, alxayu alqayuum kaas wey. Soo ma jeedid? Ibnulqayimna taasuu rajax. Calaa kulli xaal waxa weyan culamadu isku khilaafeen ma alxayu alqayuuma ma allah ah waxa weyan, laakiin labadaas ducaan hadda soo sheegnay axaadiida ku soo aroortay in ismullahi acdam ku dhex jiro, marka inaad si gooniya ugu qasado ayaa wanaagsan. Waxaad kaloo ku ducaysan ducadan oo waxaad dhihin allaahuma allah inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa biannii aniga, waxaad ku tawasulin fiiri camalkaaga, iimaankaagaad ku tawasulin. Allaahuma allah inii aniga ashhadu waxaan kugu weydiisanaa annaka adiga, allaahuma allah biannii aniga ashhadu waxaan qiraadhe qaybiyan ka bood ha waa sidaan wey. Allaahuma allah inii aniga as'aluka waxaan kugu weydiisanaa biannii aniga ashhadu inaan qirayo, qiridda aan qirayo, mogta qiridda aad qirayda waa islaamnimadii soo maha. Qiridda aan qirayaan kugu weydiisanaa oo waxaan kugu tawasulin iimaankayga iyo islaamnimadeyda. Annaka adiga antallaahu allah inaad taan qira, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga maahane. Alaxad allaha keligiisa ayaa tahay, assamad allaha baahida loola qastaa tahay, alladii kiyaa tahay lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aana la dhalin, walam yakun uusanna ahayn axadun qof kufu'an mid u dhikan moo lamid allahu alle. Allahaas inaad tahay qiridda aan qirayo, qiridaasaan kuugu tawasulin oon kugu weydiisana iimaankaagii iyo islaamnimadaadii ayaad ilahay ugu tawasulin. Xadiidkaas Buraydat ibn Xusayb ayaa wariyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.